Ee ay fara badan tahay, ruwaadeedu ay fara badan tahay, labada saxiixna lagu soo saaray, mise uu soo saaray sheekheynku ay soo saareen, waxa weeyaan riwaayadda hore ee dhahaysa uulaahuna bituraabi, midda u horeysa ayaa ciid laga dhigaya wey. Marka aygu waa inuu nijaasaynayo biyihii, maaragtay uu nijaasaynayo, yani weelkaa uu ku cabayna 7 jeer baa la dhaqaya, 7 jeer ayaa la dhaqaya wey. Midda u horeysa ciid laga dhigahaya, leanna ciiddaasi waxay daawo ka tahay bahalkan wuxuu wataa jaraatiin iyo wuxuu wataa cudurruu wataa, xayawaanaad iyo waxyaalaha ka dhalanayaa jira. Waxay culimada yani raad raaceen ee arrintaa dabagaleen, waxay yidhahdeen bahalkan waxaa weeye markii uu saxaroodo ee ay ka timaado nijaasada xagga dabada ka timaado, way ku dhegtaa. Markay ku dhegto muxuu ahaa carabkiisuu ku xoqdaa oo ku leefaya, dabadii buu leefaya. Dabadaa uu leefahayey saxara meeshaas iyada ah waxaa ka soo raacahaya saxaradiisaas, waxaa ka soo raacaya waxyaalaha nool nool baa ka soo raacaya. Wixii isaga ahaa marka markii uu biyihii carabka uu la galo, de jiradii baa ku hadhaysay, xayawaanaadka waliba waxyaalaha nool nool baa ku hadhaya. Waxa isaga wax goyn kara oon ciidda ahayn ma jirto. Marka ciidda baa goyn karta. Marka saa darteed buu sharcigu uu markaa uu amray in ciid lagu xoqo oo maaragtay ciid shay isagaa lagu waxeeyo. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu في الهرة bisadii wuxuu ka yidhi inahaa laysat binajisin, nijaasa ma aha hiradu, yani bahasha yaanyuurta oo wixii ay ku cabtaayo, biyihii ay cabtaa iyo weelkii ay ku cabtaayo, markaa ma nijaasanaysa wey. Inahaa iyadu laysat ma ahna binajisin, mid wax nijaasanaysa maaha. Inamaa hiya iyadu min atawaafiina calaykum, waa kuwa idinku wareega badanoo guryaha idinkula nool oo aan idin dhaafin weeyaan, waa kuwa aan idin dhaafayno had iyo jeer guriga idinku nool. Marka Ilaahay rafcan lilxaraji ayuusan nijaaso ooga dhigin wey. Inahaa laysat binajisin, nijaaso maaha. Inamaa hiya min atawaafiina calaykum, waa kuwa idinku wareega badan oo guryaha idinkula nool oo weelashii aan laga ilaalin karaynin oo had iyo jeer weelashi ku cabahaya. Marka weelkii ay ku cabtaayo ma nijaasanaysa wey. Akhrajahu larbacatu, ilaa nijaaso markaa la arkahayo oo hida muuqata oy afka ku wadata inay wixii ay jiraan mooye, ay jiraan mooye. Markaas hada markaas afkeeda may ahay, waxa weeye nijaasadan ay wadato ayaa keenaya markaas. Akhrajahu larbacatu wasaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma, Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay wey. Albana waa saxiix yeelay xadiidka, yani saxiix jaamic uu ku saxiix yeelay xadiidka raqamkiisu yahay 2437, xadiidka raqamkaas ayuu waxay yahay. Ilaahay ba markaa wuxuu ka yeelay isagoo ummadda rafciga ka kor qaadahaya, xarajka ka kor qaadahaya, ayuusan nijaaso ka dhigin wey. Ciladeedana waxaa laga dhig, wuxuu ka dhigay nabigu inay tahay mid guryihii dadka kula nool oo had iyo jeer weelashii aan laga ilaalin karin oo dadka guryaha kula nool wey. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu جاء أعرابي, nin reer baadiye a yimid, fabaala wuxuu ku kaajay fii طaa'ifati almasjidi, masaajidka qayb ka mid uu ku kaajay. Masaajidkii oo ciid ahaa, ismid aan ahayn, yani ciid ahaa, ayuu dhinac kaga kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadkiibaa zajriyo canaantay ninkii isaga habay canaanteen. Oo masaajidka inaan lagu kaajin bay ayagu og yihiin. Marka ninkana waa iskaga kaajay, reer baadiyu ahaa. Fanahaahum rasuulullahi, rasuulka ilahi baa ka reebay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa ka reebay. Falamaa qadaa bawlahu, bawlkiisii markii uu dhammaystay oo kaadidii uu bogay, ayuu amara nabiyu, nabigu amray sala allahu alayhi wasalam bidanuubin min maain, baaldi biyo ah, wadaan biyo ah ayuu amray. Fahuriiqa calayhi, waa lagu shubay. Meeshii uu ku kaajay ayaa lagaga daba shubay oo biyihii lagu shubay, meeshii biyaha lagu shubay. Bidanuubin min maain ayuu ku shubay wey, fahuriiqa caleyhi. Marka dhulku haddii uu nijaasoobo, qaabka loo dhaqahayo ayuu xadiidkana baraya. Ciiddii in la qaado iyo dhulkii in la qodo iyo uma baahna, wuxuu u baahan yahay un biyo kale in lagu dul shubo maarta. Qayb culimada ka mid waxay leeyihiin biyahan yar inay nijaasada yar ay daahirinayaan buu xadiidka loo daliishanaya, oo meeshan kaadi baa gashay, biyaha lagu biyana waa lagaga daba shubay, biyihii waa yar yihiin, kaadidina waa yar tahay. Marka yani biyaha yari, nijaasada yari inayna biyaha yar ayna nijaasaynin bay xadiidkan u daliishadeen. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما, ha waan ku noqday, bidanuubin min maa'i fahuriiqa caleyhi, waa lagu dayay, muttafaqun caleyh. وعن ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam uxilad waxaana loo xalilay lanaa anaga maytataani, laba bakti, laba bakti baa xalaalna looga dhigay haddaan nahay ummatan ummad Maxamedka. Iyo wadama uxilad waxaana loo xalilay anaga maytataani, laba mayto, iyo wadamaani, laba dhiig. Faama almaytataani, labadii mayto, faljaraadu, jaraadkii weeyaan, ayax, iyo walxuutu, baalkaa malayga ah. Labadaas ayagoo bakti ah haddii la arko waa la cunayaa. Ayaxii oo baktiyey haddii aad aragto waad cuni.
Ay yani baalkii malaygii oo baktiya haddaad aragto waad cuni. Marka labadaa bakti waana loo xalaaleeyo, xalaal bay noo yihiin. Ilaa hadda waxaynan markaa naftu aynan ku siin karaynin oo uray hadduusan markaa wax ahayn oo caafimaadkaaga wax u dhimay hadduusan ahayn, ee yani naftu ay ka baxday oo la cuni karo, waa la cunaya wey, xalaal bay noo yihiin. Faljaraad walxuut wey. Wa ama damaani labada dhiig, falkabidu waa beerka iyo wadixaalu beer yarta, beerka iyo beer yarta waa labadu waa dhiig soomo dhiig waay. Marka labadaasa waa naloo xalay, waa laba dhiigo naloo xalaaleeyey weeyaan, oo iyagana waanu cunaynaa wey. Akhrajahu Axmedu wabnu Maajah wa fiihi dacfun, dacfi baa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan buu leeyahay Sheekh Ibn Xajar. Sheekh Albani waa saxiixiyeyo, wuxuu ku saxiixiyey jaamica 210 xadiidka raqamkiisu yahay ayuu ku saxiixiyey wey. Marka labadaa shay, yani afartaa shay waa daahir. Labadaa maytada ah ayagoo mayta baa la cuni. Labadan kale waa laba dhiigo, de dhiigga masfuuxu waa nijaasa sooma, waana xaaraam, cuntaanka soo banaana. Hadda labadaba iyagoo dhiig ah ayaa haddana laynoo baneeyo, beerkii beeryartii waa noo baneeyahin wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxu ui qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa waqaca dubaabu, daqsigu hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisii wixii uu cabahayey haddii uu ku dhaco daqsigu, falyakmishu, ma falyuqmishu, aqmas yuqmis, falyuqmishu, ha tiimbiyo waay, ha dhexgeliyo, uma liyanzichu, ha ka soo bixiyo marka uu geliyo kadib, faina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood daa'an baa ku sugan, wa fi laakhari ka kalena shifaan, caafimaad baa ku sugan. Labadan garab ee daqsiga ku yaalaayo midna sun buu ku wataa iyo cudur, midna daawuu ku wataa. Cudurka uu baalkaa ku wato, baalka kale daawada uu ku wataa iyo daaweynaysa. Ko shaahi buu kaaga dhacay, caanahaad cabaysa buu kaaga dhacay. Sida riwaayada dambe, yani riwaayada Abu Daawud, wuxuu weliba ku ridahayaa marka uu ku ridahayaa markuu dhacahayo arka inuu wixii ku dhaco, kii sunta lahaa buu marka hore gelinhaya. Markay saas tahay laguma ogola marka shaahan aad uu kaaga dhacay iyo caanahan uu kaaga dhacay iyo biyahan uu kaaga dhacay inaad daadiso oo tiraa daqsi baa ku dhacay. Sababta waa idaacatul bay noqon, maal aad dayacday oo aad khasaarinaysa noqonaysa. Maxaa la samayn? Waa la tiimbina, waa la gelin, kadibna biyihii waa la cabi, shaahin waa la cabi. Isagii soomaa wuu ku dhintay suntii iyo daawadii labadiiba. Suntii uu watay baalka kale daawadiisii ayaa daaweynaysa o baabainaysa wey. Saasuu yihi maarata, falyuqmisu, ha geliyo oo ha timbiyo, uma liyanzichu, ha ka soo siba, faina fi axadi janaaxayhi, labadiisa janax midkood daa'an baa ku sugan, wa fi laakhari mid kalena shifaan baa ku sugan. Akhrajahu Albukhaariyu baa xadiis hore, wa Abu Daauudna waa soo saaray, wazaada wuxuu ziyaadiyey, wainahu yattaqi, wuxuu ku ilaashamhaya, isku ilaalinhayaa, bijanaaxihi, garabkiisa, alladii kaasoo fiihi addaa uu ku sugan yahay. Garabka xanuunka wata ayuu biyihii ku ridahayaa markii uu khatar dareemo oo uu ku gaashaamanaya wey. Marka waxay marka yani arrintii ay noqonaysaa in la wadageliyo oo maarata markay nimanka gaalada ay yidhaahdeen ee dad diinta islaamka inay dhacniyaan oo wax ka sheegaan isku dayey, markay yidhaahdeen daqsi muxuu wadan oo sun iyo wixii ah, xagee buu daawana ku wataa kana ku wataa? Markay yidhaahdeen wax waaba kanoo nijaasu soo gaxay oo soo fuulay nijaasada, yani diinta islaamka waxyaala ay cafiday baa jira oo daqsigii isagoo nijaasadii iyo baktigii iyo waxyaalihii soo fuulay, haddana haddii uu wixii kaaga dhaco sidan baad yeelaysaa oo waa macfa islaamku, yani sharcigu waa cafiyey. Amaa dhanka yani hadalka ay dhaheen xagee buu daawo ku wataa, markii la baxsiyey arrintaas iyada ah oo dib isagii loo biimeeyey, arrinta iyada ahayd waa loo markhaati furay sharciga waa loo markhaati furo, sharciga way arkeen inuu maarata labadiisa garab midna uu daawo ku wato, midna uu ku wato sun uu ku wato maarata. Xadiidkan waa saxiix, Albani waa saxiixiyey, wuxuu ku saxiixiyey xadiidka Saxiixuljaamic 835, xadiidka raqamka kaas yuu ku saxiixiyey wey. Wa can Abi Waaqid Allaytiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: maa qudica, wixii la gooyo oo min albahiimati laga gooyo, neef adduunye ah wixii laga gooyo oo kurus ah oo bari ah, ila labadaas hadda la goosan karaayo, yani neefkii la dhihi karaa uu ka noolaan karaaye. Maa qudica, wixii lagooyo, min albahiimati, bahiimada laga gooyo, wahiya xayatun walxaal hiya xayatun ay tahay mid nool, fahuwa mayitun, waa bakti, shaygaa isagu waa bakti. Akhrajahu Abu Daawud Tirmidiy waxasanahu, waana tasxiiniyey. Wallafdu lahu, lafdiga Tirmidi baa iska leh. Saxiix Aljaamic ayuu ku saxiixiyey Albani, xadiidka 5652 ayuu ku saxiixiyey. Marka neefkii adduunyada ahaa haddii laga gooyo, bari laga jaro, oo neefka intaan bedelkii aan qala lahayn oo uu dhiman lahaa intaan barida ka goosano hanoo dhalo.
Hashan kursiga aan ka goosano, hadhow ha noo taranto, haba fool xumaatee. Sidaa haddii la dhaho maaragtay sidaas neefki loo isticmaalo, neefka wixii laga gooyayo bakti weeye, isagoo bakti iyadoo baktideeda cuntay unbay la mid tahay. Nabigu sala allahu alay slam markuu Madiine tegey ayaa iyagoo dhaqanka samaynaya ugu tegey. Markaasuu arrinta u sheegay oo yidhi muxuu ahaa wixii neef nool laga gooyaayo bakti weeyaan. Baabu laaniyati wuxuu baab yahay weelashi, weelashii ayuu u baab yahay. Yani weelashii buu u baab yahay. Wuxuu baabkan ugu xujisiyey sheekhu in la ogaado qofka mutadahirka ah weelashan uu ku dahaaro qaadanayo maxaa banaan oo in lagu dahaaro ay qaato ay bannaan tahay, maxaan banaanayn oo in lagu dahaaro qaato ayna banaanayn. Arrintaas ayuu xadiidka yani baabka sheekhu ugu guntaday oo maarata inuu tusaalanaya wey. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشربوا haku cabina في آنية الذهب dahabka weelashiisa haku cabina, والفضة fidada weelasheedana haku cabina, walaa ta'kuluu fii saxaafihima saxamadeeda iyo xeedhyaheedana waxa ku cunina. Sababtu maxaa weeye? Fainahaa lahum ay lilkufaari lilmushrikiina walkufaari, gaalada ayay u sugnaatay. Fainahaa yani alaabtaas dahabkaas koobabkiisa iyo weelashiisa iyo saxamadiisu fainahaa lahum gaalada ayay usugnaatay fi dunyaa adduunyaday oogu sugnaatay, walakum idinkana way idin sugnaatay, fi laakhirati aakhira idinku sugnaatay. Muttafaqun caleyh, Bukhaariya Muslim baa wariya xadiidka. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu reebay oo uu dadka muslimiinta ka reebay inay ku cabbaan weelasha dahabka iyo fidada, inay ku cabbaan ay wax ku cunaan wuu reebay. Ciladii muxuu ka dhigay? Inay gaalada ay maaragtay adduunyada ay u sugnaatay. Fa inahaa lahum ay lilkufaari bay usugnaatay fi dunyaa, adduunyada ayay gaalada ugu sugnaatay, walakum fi laakhirati idinkana aakhiraad leedihin. Marka ninkan gaalka ah haddii la yidhi saxamadii dahabka iyo fidada ahayd wax wuu ku cuni karaa oo wax wuu ku cabi karaa oo adduunka dhexdiisa wuu ku cabi karaa, xalaal bay u tahay miya? Ayaga xalaal bay u tahay miya? Marka xalaal uma aha, ayagana xalaal uma aha. Sida muslimiinta looga reebay bay ayagana ooga reeban yihiin. Sida muslimiinta looga reebay inay wax ku cabaan oo wax ku cunaan baa looga reebay. Marka fa inahaa lahum maxay markaa faa'iidaynaysaa marka haddii ayaga sida muslimiinta looga roobay ayagana looga reebay? Oo yani macnaha markaan yani arrintaa raad qaadno oon dhahno sida muslimiinta looga reebay baa looga reebay, waxay yani qaacido waxaa jirta la yihahdaa alkufaaru mukhaadabuuna fi shareeca yani bifuruuc shareeca, shareecada furuucdeeda gaalada waa lagula hadlahaya. Oo ninkii gaalka ahaa haba yani gaalba ha ahaado, haddana inuu salaadii waa la amraya, oo zakada bixinteeda waa la amraya, oo soonkii waa la amraya, oo furuuci sharaa'ic waa la amraya, kulligeed waa la amraya. Hadduu xataa la yimaadana maba ka ansaxayso ilaa uu islaamo, maba ka ansaxayso. Haddana waa la maarata waa lagula hadlaya. Maxay marka faa'iide u leedahay marka haddii uusan mar la imaanaynin in la amraayo? Maxay faa'idada tahay? Markii la weydiiyey gaalada naarta ayuu ku jiray, war maxaa naarta idin soo geliyey, maxay yidhahdeen? Maa salakakum fii saqara markii la yidhi, qaaluu lam naku min almusalliin. Waa in la amrahayo oo markaas yani salaadii tukasho la'aanteedii lagu ciqaabahay. Maa salakakum fi qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin, waa lagu ciqaabay. Wa kunaa nakuudu maca alkhaadina, dunuubtii iyo xumaantadii ay samaynayeen o dhan baa lagu ciqaabaya. Markaas gaalnimadii keliya maaha, gaalnimadii keliya ma aha. Marka wuxuu faa'iideynhayaa marka fa inahaa lahum, maadaama iyagu intay ilaahay amarkiisii diideen oo rasuulkii ay rumayn waayeen, wixii laga reebay ay dardareen oo ay jiidheen, yaa xaaladan ay ku sugan yihiin yaa laga warramaya. Marka xaaladan ay ku sugan yihiin ee iska maaragtay bahaa'imnimada ah ayaa laga warramhayaayo. Waxa weeyaan ikhbaaran cama hum calayhi weeyaan, laa ikhbaaran bixillahaa lahum, inay xalaal u tahay arrinta loo yani saas iyadaa looma jeedo. Waxaana daliil u ah inayna xalaal u ahayn ee ay inta lagu ceebaynayo waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama taakulu ancaamu wanaaru mahwa lahum, sida xoolaha bay u cunahayaan. Waa dadan yani xoolaha ma amar iyo nahyi midna kuma qumahayo xoolihii, sida xoolihii bay wax u cunahayaan, bay wax u cabahayaan, Marka dad muxuu ahaa saas weeye oo yani tamatuca, yani intani tamatuc ay u tahay wey. Haye, darhum ya'kuluu wayatamatacuu, iska daa mar haddii ay iimaankii qaadan waayeen rasuulka rasuul Allah ay ku rumayn waayeen, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim lamalu. Yani ha iska yani dabaasheen inta yare ay nool yihiin, ha iska dabaasheen, faraha iska qaad. Marka waxa wey saas wey. Marka ee xalaal bay u tahay ma aha, waa lagu ciqaabayaa. Yani waaqicoodan ayaga hadda ay ku sugan yihiin unbaa laga warramhayayo. Fa inahaa lahum fi dunyaa, adduunyada ayaa iyagu ugu sugnaatay, walakum fi laakhirati, idinkana aakhiraad leedihiinoo kaaritaanka aad ka hadheen iyo reebitaanka aad maaragtay aad laydinka reebay ayaad idinka muxuu ahaa jazaheeda ayaad aakhira ku helaysaan wey, aakhira ku helaysaan. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi alladii ki yashribu cabahaya fii inaai lfidati, fidada weelasheeda ka ku cabahaya, ka weelasha fidada ku cabahaya dahabkina waa la mide, inamaa yujarjiru wuxuu ku ridridahayaa fii badnihi beerkiisa naara jahanama, jahanama naarteeda ku ridridahayaa. Hadda biyahan hadda uu cabahayaay way macaan yihiin, weelka uu ku cabahayaana waa weel qurux badan oo dahab ama fido weeye, laakiin ma'aalka iyo ciqaab maxaa ka dhalan? Waxa ka dhalanaya ayaa naar ah wey. Markaas inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wey. Aladiina yaakuluuna aribaa maxay? Ina aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman fii butuunihim naar, saas wey. Marka yani caaqibada iyo jazaha weeye waxaa laga hadlaya. Marka jazahoodu naar buu noqonaya. Aladi yashribu kii ku cabaya fi inaai lfidati inamaa yujarjiru wuxuu ku ridridaya. Jarjaradana waxaa la dhahaa yani markii uu wax la liqahayo sawdka ka baxaya, cunaha ka baxaya, qorjucda ah, taas wey. Inamaa yujarjiru wuxuu ku qurjicinhayaa oo kaga sawdaynaya fii badnihi naara jahannam wey. Muttafaq caleyh. وعن ابن cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam idaa dubiqa alihaabu, haraggii haddii la magdiyo, faqad tahura, waa daahiroobay. Haraggi waa daahiroobay haddii la magdiyo. Haraggu sideedaba haddii aynu inagu neef qalanno, neef hadday aynu qalanno oo muxuu ahaa la gowraco oo yani gacanta muslimiinta lagu gowraco, hadda haraggaasi daahirin uma baahnay, ogow, haraggaas waa daahir. Ha u fahmin yani waxaan daahiroobayaay inuu yahay ha la magdiyo ama yaan la magdinin. Haragga neefka la gowracayo daahir weeyaan. Ee waxa gaa yani magdinta ku daahiroobahayayo waa haraggii neefka baktiga ahaa weeyaan, neefka baktiga ahaa. Idaa dubiqa alihaabu, ihaabkii markii la magdiyo, faqad dahura, waa daahiroobay. Akhrajahu muslimun wa cinda alarbacati. Ayumaa ihaabin, harag kasta oo la magdiyaayo, faqad dahura. Marka maxaa soo gelaya hadalkan? Ayumaa ihaabin maxaa soo gelaya? Idaa dubiqa alihaabu maxaa soo gelaya? Isagana waa cumuum bu keenayaa. Waxaa soo gelaya harag kasta oo dhan, harag kasta, ama ha ahaado wax la cuno haragiis ama wax aan la cunin haragiis ha ahaadee, harag kasta oo la magdiyaayo waa daahiroobahaya. Saasuu lafdiga xadiisku intusay way. Ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la magdiyaayo, faqad dahura, waa daahir noqonaya. Marka cumuumkaasu xadiiskooda aan soo raacino. Wa can Salamata bn Muxabaq radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam dibaaqu juluudi lmaytati, maytada haraggeeda magdintiisu duhuuruhaa daahirinteedii weeyaan. Yani maytada haraggeeda haddii la magdiyaayo, magdintaasi daahirin bay u tahay. Lana soco oo arrinta waxaad ogaataa waxan uu ku daahiroobahayayo waa neefkii baktiyey haragiisii, ee neefkii la gowracay haragiisii soo daahir maaha. Haddii aad magdinaysa yani dhogortan iyo hilibkan iyo waxyaalahan baad ka hagaajisanaysaa, marka nijaaso ma aha marka isagu. Ee midka nijaasada noqonayaayo waa markii uu baktiyo wey, ee ku daahiroobahaya magada ku daahiroobahaya wey. Saasuu yihi maarata. Marka wuxuu yihi dibaaqu juluudi lmaytati, maytada harageeda magdintiisu duhuuraha daahirninteedi weeyaan. Axaadiisna waa saxiixa wey kulligood. Marka aan kana raacino. An Maymunata radia allahu tacala canha qaalat waxay tihi mara nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu alay wasalam bishaatin, shaata ayuu soo maray, yajuruunahaa ay jiidahayaan, neef adhi ah oo intuu baktiyey ay baktigii iska jiidahayaan ayuu nabigu soo maray sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi low akhadtum ihaabaha, haddaad qaadan lahaydeen haraggeeda saasaa idin ficnaan lahayd weeyaan, saasaa idin ficnaan lahayd inaad haraggeeda qaadataan ayaa fiicnaan lahayd, ama maad qaadataan way. Faqaaluu waxay yidhahdeen inahaa mayta, waa neef baktiyey oo haraggeedu waa nijaaso, maytada nijaasay ahayd, hadda haraggeeduna nijaaso weeye oo waa bakti. Faqaala wuxuu yihi nabigu yudahiruhaa waxaa dahirahaya almaau biyo iyo waalqaradu qudhaca, ama abqada ha ahaate ama caleenta ha ahaatee, geedaha geed kulaylka ahee wax lagu magdiyo oo uu ka mid yahay qudhaca Qaradkaas markii aan maktabada internetka aan weydiiyey, wuxuu iisoo saaray qurac abaq, geedka abaqa buu iisoo saaray maarata. Marka abaq dheh ama maraa dheh, ana markii hore maraa baan ya maarata aan dhihi jire, si ay doonay ha noqoto, marmar iyaga laftooda bay khaldi karaane. Yani waa un geedahaas geed kulaylka ah wax lagu magdiyo waa yuu ka mid yahay. Marka waxaa dahirahaya oo nijaasanimadii ka bi'inhaya biyo iyo qarad markii lagu hagaajiyo oo dhogortii iyo hilibkii ku hadhadhay iyo waxyaalihii noocaas oo kaleeta ahaa lagaga dhameeyo weeyaan. Marka culimadu axaadiisantada saddex ra'yi bay kala yihiin. Saddexda ra'yi ay kala yihiin, mid xadiidka hore wuxuu ina tusinaya wey, axaadiista hore waxayna tusinayaan oo ah idaa dubiqa alihaabu faqad tahura ayumaa ihaabin dubiqa, iyo dibaaqu juluudi lmaytati tuhuuruhaa. Intaaso dhan waxayna tusinayaan harag kasta oo la magdiyaayo, ama harag neef la cuna ha ahaado ama waxaan la cunin haraggii ha ahaadee, inuu maaragtay uu ku daahiroobahayo magdintii uu ku daahiroobaya na tusinaysaa. Xadiidkan u dambeeya Maymuuna wuxuu ina tusinayaa isaga wax la cunahayo haraggiisa hadduu baktiyo, wixii la cunahayay geelii ama loodii iyo adhigii iyo ugaadhii iyo ashyaada saas oo kaleeta ah, haddii ay baktiyaan oo haraggoodii la magdiyo, magdintaasi inay maratay udaahiroobahay. Marka qola waxay dheheen axaadiista hore ku dhegeen, waxay dheheen harag kasta, doofaar ha ahaado, libaax ha ahaado, ay ha ahaado, harag kasta oo la magdiyaayo waa daahiroobahaya. Qolyada dhag kale istaageenoo waxay yidhaahdeen maya, wax daahiroobahaya aslanba ma uu jiro, wax harag ahoo intii la magdiyo daahiroobahayaayo ma uu jiro. Qoladaasu waxay daliishadeen xadiis daciifa oo uu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam alaa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casabin, maytada inaydan kaga intifaacsanin feed iyo harag toona aydan kaga intifaacsanin maarata xadiidkaas. Marka xadiidkaas waa daciif, marka taas meesha kuma jirto. Qayb qolada saddexaad waxay u kala qaadeen laba qaybood. Waxay u kala qaadeen wixii hilibkiisa la cunahayo iyo wixii aan hilibkiisa la cunaynin. Wixii hilibkiisa la cunahayo baktigiisii markii la magdiyo waa daahiroobahayaa. Ama wixii aan hilibkiisa la cunaynin, wixii aan hilibkiisa la cunaynin haddii uu baktiyo iyo hadduu birsaloba, mar kastaba isaga waa nijaas buu noqonaya, bakti buu noqonayaa. Haragiisiina haddii la magdiyo ma daahiroobaya, isaga ma daahiroobaya. Waxa aan la cunin ee hilibkiisa uusan xalaasha ahayn haddii uu dhinto haragiisiina ma daahiroobahayo, magdinku ma daahiroobahayo. Halkaas maarata ay kala culimada kalena ayay mareen wey. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه، عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qultu waxaan ya rasuul Allah inaa biardi qowmin, waxaanu ku sugannahay dhul dad ay inaa biardi qowmin, dad dhul ay degan yihiin, ahli kitaabi oo ahli kitaaba, dad ahlu kitaaba dhul ay degan yihiin baanu ku sugannahay. Afanakulu fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cuni karaa? Dadka ahlu kitaabka ah waa yuhuud ama nasaare, weelashooda wax mana ku cuni karaa? Dadkaas ay degannahay. Qaala wuxu markaa nabigu laa ta'kuluha cunina fiiha, weelashaha waxa ku cunina, ilaa an laa tajiduu gayraha, inaydaan helaynin mooye, inaydaan weel kaleba helaynin mooye. Oo haddii aad markaa wax kala weydaan, faqsiluuhaa dhaqa, wakuluu fiihaa cuna, markaa wax ku cuna, wakuluu fiihaa ku cuna weelashaas. Haddii aad wax kala weydaan weelkooda may weel kale haddaad weydaan ku cuna, iskana dhaqa, saas way. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam su-aashan sidaa buu kaga jawaabay. Riwaayo kaleo waxaa jirta ay dhaheen saxaabadu radia allahu canhum, waxaanu la derisnahay dad ahlu kitaabaan la derisnahay, weelashoodana waxay ku karsadaan doofaar, waxay ku cabbaan weelashooda khamri bay ku cabbaan, sideenu yeellaa markaas hadday marka weelashoodiina lagu cabahayo biyaha lagu cabahayo khamri lagu cabahayo, maarata kii kalena lagu karinhayo hilib doofaar lagu karinhayo, weelashiina aanu u baahannahay, maxaan samaynaa? Markaas ayuu arrintooda sheegay, laa ta'kuluu fiiha ilaa an laa tajiduu gayraha, weelashooda waxba ha ku cuna, waxba ha ku cabina, inaad weel kaleba weydaan mooyaan. Haddaad weel kale weydaan markaas weelashii ay doofaarka lagu karsanayay ama khamriga lagu cabahayay iska dhaqa. Marka xadiidku wuxuu ku qaydan yahay oo maxmuul uu ku yahay xadiidka isaga. Kan waa mutlaq hadda oo ma sheegahayo in doofaar lagu karsanhayo, Iyo in maaragtay khamro lagu cabahayo weelasha kuma cadda, laakiin riwaayada kalaa caddaynaysa. Mar hadday riwaayadana mutlaq tahay, riwaayadaasna ay muqayad tahay, taa muqayadka ah lagu xambaarayo weelashan la iska dhaqahayaayo waxay ay maaragtay ay yihiin kuwii doofaarka lagu karsaday hilibkiisa, kuwii khamrida lagu cabahayay weelashoodii, kuwaas weeye kuwa la iska dhaqahayo, kuwaas weeye, soo ma? Ama haddii aynan jirin kuwaasi oo aan maaragtay doofaarna lagu karsanin hilibkiis, khamrena aan lagu cabin, maaragtay ma aha yani arrintaas, yani in laska dhaqaayo uma baahna, in laska dhaqaayo uma baahna. Maxaa ina tusinaya inayna u baahnayn? Horta yani gaaladan yani weelashooda marki la laska dhaqayo, iska dhaqidda laska dhaqayo, ma nijaaso qoyaankan ay uu qoyan yahay nijaaso amiya, mise waxa weeye waxyaalaha lagu karinhayo ayaa looga jeedaa? Qolya waxay yidhahdeen sideedaba gaalada qoyaankeedu waa nijaaso, oo waxay yidhahdeen inama almushrikuuna najaasun, aayaddaas soo daliishadeen. Qolyaha qayb kale oo culimada ka mida waxay ku tageen inay gaalada qoyaankeedu usan nijaaso ahayna uu daahir yahay, daahir uu yahay iyagu ku tageen. Waana sida xaqa ah bay dheheen. Waxay soo daliishadeen aayadda qur-aanka ah, wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lahum, dadka gaalada ah raashinkoodu xalaal buu idin yahay. Hilibkii baa ka mida, waxaa ka mida muxuu raashinkay kariyeen, shaahoodii baa ka mida, wixii ay karinayeen. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, taas ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a axaadiis ay soo daliishadeen, Jaabir radia allahu canhu wuxuu yidhi waxaanu ahay nabiga kuwii la duula oo nabiga raaca oon ciidan ku ah. Markaasaan waxaan asiibi jiray weelasha mushrikiinta ayaa asiibi jiray iyo weelasha ay wax ku cabahayaan. Markaa nabigu annagoo weelashoodii maana iska dhaqi jiray, waxbaan ku cuni jirray, waxbaan ku cabi jiray. Mar haddaan wax ku cuni jirray, wax ku cabi jiray, ma uusan nabigu nagu ceebayn jirin arrintaa iyada ah. Waxaaba intaasoo dhan kasii weyn, nabiga sala allahu alayh wasalam nin yahuudiya intuu u yeedhay yo wuxuu siiyey canjeero iyo yani subag urahaya oo aan maaragtay aan saa maaragtay aan yani u udganayn sakhinaas. Yani calaa kullin waxay ka dhigan tahay inuu wixii uu hayey oo canjeero iyo subag ahaa ee uu nabiga inuu ku qadariyey inuu nabiga uu maaragtay uu siiyey. Marka nabigu iskamuusan dhaqin, raashinkay sameeyeen waa cunay, weelkoodii buu ku cunay, ma arkaysa? Marka arrintaas waxay notusinaysaa marka gaalada weelashoodii in wax lagu cuni karo isaga oon la iska dhaqin. Ee ta la iska dhaqaya tay weeyaan waa tii doofaarka lagu kariyey ama khamriga lagu cabay ama saas oo kale nijaasa noocaas oo kaleeta qabtay, taa ayaa maaragtay ayay tahay midda la iska dhaqahayaayo. Waa la gaadhi sooma? Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.